Gabadha hadday lacag u baahanta, annaga u hayna. Not inay qof
Anu hadda gabadha ogaadeen baan u qabay, soo ma ogid? Maanta unbaa ogaaday inay shiikhaal tahay nin.
Amir diyaarada
Princess naag madaxa wey maanta sixna u caayeene. Sixna loo bahdilay gabadhee.
Alla, maanta waa la bahdilay, waa lagu raaxaystay, kaamarada furo.
Princess adeer macaan, waa ku salaam. Balaayada dadku cayhay maxaa kuu geeyay? Adu fayd badnida maanta waa dadka ku caayo ku bahdila u tagta. Adeer, maxay tahay waxaas?
Yaata waxaan rabay inaan iska beriyeelo gabadhii maanta igu waxaan ku igu dhiiqaysatay, tiri Istaahil baa caawinaysay, Istaahil baa maxaa la yidhaahdaay, tiri icaawiya, aanan weligay arkin maqlin shaydaan iyo insi waxay tahay inaanan ilaa hadda kala garanaynin. Waxaan leeyahay walaal macaan, fuyuuskaad aniga igu raadinaysa meel kale ka
Abaay, Ugbaad soomaad oranin? Ugbaad soo lamaad soo hadlin Istaahilay, gabadha Ugbaad la yidhaah? Fanaanada.
Lama hadala, iyagaa ila soo hadlinayo dadkani. Ugbaad halkee Ugbaad iyadaa ila soo hadashay. Ugbaad midda kale, Ugbaad iyo gabadhan mabayna isla soconinba. Ugbaadna sheekadan ka wada hadalay ma ahayn.
Maya, Ugbaad baa abaay abaay Ugbaad baa noo timid fanaanad, Ugbaad baana arrinkaaga nala socodsiisay.
inaan gabadhan u tago ma ahayn.
That's why ba adigu meesha ku imaatay.
Ugbaad waxa iyadu rabtay idiin sheegtay maahane. Ugbaad iyo annagoo imintaan ismaqalay, anigu Ugbaad waxaa kuma dhihin dee. Anu maanaa dadkan doontay oo ku idhi caawiya, maanaa ku idhi.
Lama caawinayo inay beenaalayaal kadaabina wada yihiin baan kuu sheegayaaye. Lama caawinayo iyo qaabkaa ula hadal iyo qaabkaa ula hadal midnaba walalamay odhanin. Anigu waxaanu samaynay anigii oo intaasoo giftar baan ula hadalnay intaasoo.
Ahlan, waan idin salaamay.
Nimco Sabri waa taageernaa, soo dhowow madaxweyne.
Soo dhowow.
Horta waa markii ugu horreysay intaan TikToka soo galay dhowrka bilood aan live soo galo.
Sax, soo dhowow qalbiye.
Nimca Sabriyaa qalbi, soo dhowow quruxdeeda.
Wax kale ima keenin. Dee Istaahil, waxa weeye hawl baynu manaalay, hawl baa laysku ogaa, moogtahay?
Sax qalbi.
Dee waxaan arkayaa Istaahilo sida inay TV joogto waraysi lagu khasbayo, taasina waa khalad. Marka Istaahil waa maqlaysaa, sow ma aha?
Si fiican Nimco, haa.
Walaala, waad degaysaa, si gaaraynu iskula hadlaynaa. Sidan dee lagula hadlayo lagula dhaqmaya aniga imay cajabinin.
Hayoon waay diyaar. Diyaar.
Ixtiraam bay ka mudan tahay. Waad degaysaa, habeen kaloo gaara manaale inta laysa soo abaabulo ayaydun dee walaal u samaynaysaan hadduu Ilaahay
Horta war baan
Princess Istaahil tahay wejigaaga hadda ma diyaarsan tahay? Ma diyaarsan tahay horta? Ma diyaarsan tahay?
Hees ma idinku tuuraa hadday sidaa tahay? Miyaanay ka fududayn?
Maya, adi ma diyaarsan tahay? Shalmadaada iyo waxaaga ma xiran tahay horta?
Maya walaalo, ma diyaarsanin, meel baan joogaa uuna macaan, laakiinse igu qaata.
Hal mar, hal mar nagu qaado shalmada intaa xirta. Goormaad noo furanaysaa?
Xilli kalaan idin furanayaa, iballamiya xilli caadi anoo diyaaraan idin imanaya.
Ni horta fanaanadu sida may maqashaa? Fanaanadu wixii baan u dhubnay baan u malaynayaa TikToka.
Wixii baan u duubnay fanaanada shalay waan u sheegay inantii habboonna waan u sheegay beri ay soo diyaarisaan ku hori iyadoo kamarada u furan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow dooqda habeen maalinka ku taadiyaad baan ku salaamaya saaxiib yaal. Waxaan kaa dabageli doonaa 24-kii saacadood dambeeya waxyaabihii social media uga hadalhaynta badnaa. Fadlan haddii tahay marka koowaad nagu soo bir channelka, like, subscribe noo saar. Waxaan ku taaganahay saaxiib yaal waddadii aan ku gaari lahaa 30,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa codsi walaalnimo. Fadlan haddii ay tahay marka ku horeysa nagu soo biir, muuqaalkana like, subscribe saar. Bal waxaan kaa dabageyn doonaa muuqaalkan aan kaa soo dhex galay, bal ila daawo saaxiib, ila yar dhugo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Lama hadala, iyagaa ila soo hadlinayo dadkani. Ugbaad halkee Ugbaad iyadaa ila soo hadashay. Ugbaad midda kale, Ugbaad iyo gabadhan mabayna isla soconinba. Ugbaadna sheekadan ka wada hadalay ma ahayn.
Maya, Ugbaad baa abaay abaay Ugbaad baa noo timid fanaanad, Ugbaad baana arrinkaaga nala socodsiisay.
Inaan gabadhan u tago ma ahayn.
That's why ba adigu meesha ku imaatay.
Ugbaad waxa iyadu rabtay idiin sheegtay maahane. Ugbaad iyo annagoo imintaan ismaqalay, anigu Ugbaad waxaa kuma dhihin dee. Anu maanaa dadkan doontay oo ku idhi caawiya, maanaa ku idhi? Maanan odhan anigu i caawiya. Ilaa imikan i caawiya milihii sharaftayaan laygaga ciyaariniyo.
Maya, waxaas fiiri, waxa adiga naaglaan dheeraad tahay, fanaannimadaada iyo hawshaada mooye waxa u baahan tahay askar, waxaad u baahan tahay tolkaaga ku haya.
Maya, horta Daar Calasow, gabadhu hadda bal xaqiiqatan
Milyan lagu dhifaa anaa ku sheegay, fiiri, hadal ma laha. Marka dadkan cuqdada qaba iyo isku sawirin ka laandheeray howlahaaga wado. Gabadha 3,000 miyay gaartay iyo xoogaa sugaa fiirshay falowga gaartay waa walay.
Waa gaaban adeere, aad baad u mahadsantahay ii
Haye, salaamullah, haye.
Marka Istaahilna waan wada hadalnay, ey macaan, halay caawiyana mayna dhihin. Gabdhuhu iyagaa wacday, iyagaa ku yidhi maxaa la dhahaayey, noo imow, heesahaagaan shidaynaa, ee maxaa la dhahaayey, waxoogaana nala joog. Saasay ku timid, ma fahanteen?
Okay, naagtii wacday.
Waa lagu caawinayaana lama odhan.
Anaa soo saaritay wacday, ii wad sheekada adigu, haye.
Waa lagu caawinayaaye kaalayna lama dhihin. Caawimada meesha kumayna imanin. Dee istaahila intaa way ka ballaaran tahay. Caawimo hadday noqoto, gabdhaha deegaanka u taagan iyo fanaaniinta. Balaayo meel lagu geeyana ma hayso. Waa gabadh walaashayaan soo shaqeyno, isla ceeshnay, garya gardaraba garabkeygaan taaganahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna Ya.
Haye. Boqorada, haye, boqorada ku dejiye, ku soco, haye, ku soco.
Gabdhaha Soomaaliyeedna dee meel kastay joogaan garabkeygay taagan yihiin, garya gardaraba. Marka maanta dee qolkaas wax fiican horta kamay dhicin, damiir ahaana wax hagaagsan kamuu dhicin. Wayna caytamayeen, wax aan qiyimkeeda ahayna way sheegayeen. Waxaasna hadda waa laga yimiday. Istaahil hala caawiyo may dhihin, books baan u imid mayna dhihin, waxaasoo dhan ay kamayna hadal.
Ah, ee naag
Hadday wax u baahan tahayna iyadaa inta halkaas soo istaagto, ha heesaa la shidayaabaa la dhahay. Istaahil hadday caawimo u baahan tahayna halkaa intay soo istaagto bay dhahaysaa waxaas iyo waxaasaan u baahanahay, ha laysoo garab istaago. Soomaali cidna kama xigtay, afna way leedahay, magacna way leedahay. Marka waa sida.
Okay. Aye, idinka maxaa idinka qorshaysan? Istaahil way ka muuqataa hawlaheedii ka yar jajaban tahay fanaanin ahaan. Fanaaniinta Soomaalidu sida badan maalinta tacsida unbay isku ooyaan ama maalintay dhintaan unbay isku ooyaan, isma gelin.
Fanaaniinta waxay maxay ka muuqataa intaan odhan gadaal dib uga dhig, hadhow bay ka sheegayaan.
Haye, in yar xiisa ay naga ababaxda kadib adaan ku waraysto.
No, ma anba baxay saddex xiis waxbay sheegto, gabdhaha wacday bay tiri xiis ha dhegaysata siday wax u dhaceen horta aniga isoo hordhig.
Gabdhaha wacday adiga laguma le, inan baa wacdaa la yidhi habboon degan.
No, efa efa na waxaan annaga inaad luuqa galnana
Markay kaa soo gaadhay adu sheekanaad ka soo bilowday baad ka soo bilaabaysaa, xiis ha dhamaysato.
Xiis markay dhamaysato isoo hordhig.
Haye, noloshaydi, haye.
Laakiin iyada laftigeedu ha dhegaysato.
Ha, way dhegaysanaysaa, haye, ku soco.
Dhegeysanaya.
Adigu markaa waxaad ogeyd inay hawshu saa usoo gashay laakiin inay istaahil.
Marka saasaan anigu ku ogaa dee gabadhan annaga fanaaniin haddaan nahay iyo haddaan dadkii dee deegaanka nahayba, istaahil waan garab taagannahay.
Okay, istaahil hawlaheedu inay ka jaban tahay oo istaahil beryahan iyo sanadadanba iyo maalmahanba sidaa ahayd waa la ogyahay. Idinka maxaa idinka qorshaysan waqti xaaliyan? Ayay boog waxa dusha lagama dhaye.
Horta ayay dee hadda waxaasaa la qabanayaa lama dhahayo, ma fahantay? Oo hadda dee waxaas iyo waxaasaa balay A iyo B iyo C baa la qabanaya anigu kuma dhahayo. Laakiin wixii istaahil loo qabanayo ee iyadu u baahan tahay, iyadu horta cadsiga kow waa inuu ka yimaado, annagana hoos waxaan u xalinayna iyo wixii aan Haa, wax kastaana dee maxaa la dhahay, gacmo geel jiran hoos baa loo dhaqaa, ma fahanteen?
Waa inaad idinku hoos u waraysataan gabadhii ayay.
Marka annagii iyo istaahil bahdaa fanka iyo annagu waxaan istaahil tarayna iyo wixii garab istaaga daayay macaan cidna laga wareysan maayo, cidnana loo sheegi maayo, qurux badane.
Haye, dibad isku noqonaysa. Haye, halkaa igu hay. Manaalay, soo dhawow. Gabadhan halkay kaas
Taasay ku dara waxay ahayd inaad inanta marka hore luuqa horta kula soo hadashaan.
Hodanay, waa run abaay macaanto, laakiin iska daa kuwii qurbaha bannaanka joogaye, kuwiinii qurbaha joogay baan iska warhayn. Fartuunana ay ka cod macaanayn oo ka yadayarayn oo ka qiimo badnayn. Maalintay xanuunsatay wiljeerka kodhay, weligay ma arkin qof fanaano ag taagan.
Maya.
Ilaa godka ka gashay.
Caawi Abaanada ma waxaad rabtay in sawir lala soo galo marxuumadda?
Maya de walaal, in lala joogo boor la sameeyo, guriga loogu tago.
Fanaan aan ka warhaynin. Dhegayso, dhegayso. Wax intaad Minneapolis dib u noqoto ka warayso, qofka ugu socodka yaraanay ahayd oo ilma igu xidhiidhaan oo dee umulis ahaa. Inta kale taleefon baanu ka wada hadlaynay, waa loo tegayey, waa laga warhayay. Cabdijenanoo noogu weyn ayaa jeebkeeda iyo gacanteedaba ka warhayo, wax allaale iyo tallaabo kasta qaata waa lala socday. Maalintii dambena dhakhtarka hal qof nagama maqnayn. In la iska warhayo, Ilaahay naxariistii janaa ka waraabiyo, waa la iska warhayaa. Runtaan kuu sheegayaa, intay Soomaali iska warhayso in ka badan baan iska warhaynaa. Nasteexa wataasi dadka isugu maqalka badan laanu nahay, laakiin annagu intaanu dhaqaale gaadhsiinayna markaan qurbaha ka aruurino dadka iminka Afrika oo kala jooga, waar qofkaad ugu dhiibaysaa si kala shaxaadaya. Hadda waxaa la isaga warhayaa sida la isugu dhow yahay la isaga warhayaa. Iminka Afrika way iska warhayaan, inta qurbaha joogta way iska warhayaan. Saasay tahay, markii wax weyne yimaado, Ilaahayba naguma keeno, waa la isku yimaadaa. Intii yani intii maqalka la ismaqli karaa ama qofka markii la maqlo, nin walba wixii uu awoodo waa la isku daraa, waa la siiyaa, ma fahamtid? Laakiin waxay muhiimadu tahay, war horta ummadda yaa dadka horta waxay ku yihiin ummadooda wax ku yihiin. Fanaaniintu sida idiin sheegtay Nasteexo, waxay wax ku yihiin waa ummadeeda iyo shacabka u heesaya.
Okay, Soomaalidii haddii imika waxaa lagu soo wada qorayaa Ifraax Tolmoon, Ifraax Tolmoon caawa haddii laydin keenay intiinaa soo qoraysa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, midh iyo laba iyo saddex baa laga gartaa inuu caawiyo ama ay caawiso.
Garab istaagi lahaa.
Eeg, Ifraax Tolmoon.
Hodanay, ma noo keeni kartaa fanaan?
Hadda yaa Ifraax Tolmoon waa qof aan hulkowda aan personal u aqaano. Waxyaabo badan oo taariikhdeeda inaan ogeyna way jirtaa. Mana rabo inaan gabadha walaasha taariikhdeeda ka hadla, laakiin waan keeni doonaa. Ana Ifraax intaan personal ula hadla keenaye 500 ee qof Ha laydin helo, laakiin sida loo caawinaya maaha sida shacabka inaad u caawisaan.
caawinayo wallahi.
Cimaamad inta loo sameeyo, loo ballamiyo, lagu sharfo qofkay tahay oo lagu caawiyo weeyaan.
Wanaagsan, soo dhawow Xiisa ee fanaanad adna Xiis Xaragana la joogta.
Istaahilna waxaan leeyahay walaashayda fanaanada ah, fanka iga soo horeysay, ixtiraamka fanaannimo aan u hayo, marna gabar Soomaaliyeeda oon anigu khaasatan aad iyo aad u jecelahay. Walaa waxaan ku leeyahay noloshaada horey u wado, waad u qurux badan tahay wax walba. Waxaan ku leeyahay cilla ceebtaada ma sheegto, afkaaga masaxo, wejigaaga qurux badnaysiiso, wax walba oo kugu dhaca walaal macaan kasoo kaba biris. Istaahil baa tahay, boqoradii codka shalay baa tahay, gabdhihii aan anaga aniga role modelkaygaad adiga ii ahayd, role modelkaygaad still and still noo tahay. Kor biliseed kabays ma dheeree dhahaan Soomaali. Annagu markastaba waxaad noo tahay qofka noogu horeeya inaan ugu jecelnahay hablaha Soomaaliyeed, hablaha heesa. Haddii anagu fanaaniin nahay, anigu haddaan iskay u hadlo ase Najma ahaan, gabdhaha nugu jecelee fanaaniinteen support gareynaya baa tahay. Walaal macaan, horey u soco, waa ku garab taagannahay. Haddaad isleedahay maanta waad xanuunsantahay ama waayihii wixii baa dib kuu dhigay, waxaas walaal macaan adigu Ilaahay ku jecel, qofku Ilaahay jecel yahay ayuu waaya la kulansiiyaa. Alxamdulilah, dadaan weli waaya arkin baa jiro. Hadiyo kow jab ama waqti ama wax walbo ama aqli ay maanta garanaynin oo beri inay sii maanta ay garanayaan inay beri garan waayaan ka baqanayaan baa jira. Markaa walaal macaan, fariid baa tahay, kheyrkaa u saree, noloshaada Allaha kuu qurxiyo. Adduunka nin iyo waxaan midna maaha. Walaal macaan, Ilaahay kii ku degleed ha ku siiyo. Haddii kalena abti macaan, dumar laan baa kuu noo, noloshaada u qurux badnoo. Wixii aad fahmi weydidna buri, wixii aad fahantidna soo dhaweyso. Annakana waan ku garab taaganay. Hadal badan haan ma buuxshee. Markaa gabdhaheena kale i daawanayo dhanna waxaan leeyahay abaayo macaan, huuna macaan, walaal macaan, qurxeey, iska ilaaliya inaan lagu abiyuuso. Inaa in yar maanta waxaad yareysatid baa beri kugu ballaarta. Siday sheegtay Fadxiya, maama Farxiya, eeda Farxiya, siday sheegtay Farxiya Cabsiye, waxay tiri qofkii mar qalad kaa galay ood istiraaday cafi, beri tole wuu isbedelayaaye, adaa waalan. Siduu isku bedeli? Runtiis baa soo baxday. Qofkaad mar wax ku aragtay, jaaniska labaad markaad siinaysa, adigu ma xoolaata? Wuu qaldamay qofkan, dantaada waad ka arki weyday, runtii baa soo baxday, soo maaha? Nagu kala wad bilaa ceeb bilaa eed. Laakiin dad badana waxaa jira noloshooda maanta ku haysta berey dhaami, maantay dhaami, sug, ubadka ha kaga tegin, maxay ha kaga tegin, ubadka arsaaqadooday wataan. Naftaada weeyaan nafta xanuunsanaysa, nafta baaba'aysa. Haddii aad dhimatid ninka ma dhimanaysa, nin naagtiis maba dhimato. Nintii markaa joogta tan hadday 2 bilood mootanaato, waa ka ugu fiican baa 2 bilood ka sabro, mid kala aroosta. Walaal macaan, noloshaada wado, noloshaadaad ka tegaysaa, reerkaagaad ka tegaysaa, nafsadaadaad ka tegaysaa, kheyrkaa qurux badnoo baa idin leeyahay dhammaantiin. Ma fahanti? Qof walbana camalkiisa iyo wuxuu shaqaysto waa aqra la tegi doonaa. Adduunkana walaal adigu haysa cadaabin, cadaab gacmahaaga ha ku doonan, Ilaahayna ma wada cadaabee. Karis baan ho waxaa iga soo wada burburqanaya, laakiin midda keliya teen anigu ogahay Najmo go-aankayga, anigu qof go-aan adag baan, anigu madax adag, qof madax adag baa ahaa. Waxaa aaminsana qofka maalin wada hadalna ee maalinta labaad ila hadla inuu yahay qof dulqaad badan, iska dhaaf qof kale. Marka waxa keliya ateen ku madax adag kahay loo idhaa madax adag tahay, wax kale maa, nafteyda waan jecelay, naftaydaan jecelay, inankaygaan jecelahay, walaalahay baan jecelahay, hooyaday baan jecelahay, aabahay baan jecelay, kabacdi asagaan ku jecelay. Isagoo intaa waad ku qanci weyday soomaa bin haddii waa bedelkiisaa la helaa. Marka abaa macan, qosolkaaga waa quruxdaada.
Afkaaga waa quruxdaada, wejigaaga waa quruxdaada, jirkaaga waa quruxdaada. Ilaasho, ilaasho baaye macaanto ama baaye ama walaalo, is ilaali. Balagmaan baan ujeedaa, balagmaan ba war ma jiro meeshaan hablahan la hadlayay. Marka maxaa soo baxay dhe? Maxaa cabaayadee soo baxday dhe?